Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idinkiinba meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada warbixinteena maanta oo aad ka daawanaysaan channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Qorshe. Anigoo Cabdullahi Qorshe ayaa sheekada idinla socodsiinaya. Waxaana maanta ay ku saabsanaan doontaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Dhacdadaas oo ahayd wiil dalka loo keenay dhaqan celis oo hooyadii qudha toorey kaga jaray. Haddaba sheekadaasi ayaan maaragta idiin soo gudbinaynaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena, isla markaana ay noo laagareysaan Facebook pageka aanu ku leenahay. Sheekadaas ayaan usii gudageli doonaa. Barqanimadii, saacaddu markay ahayd xilligii barqadii, ayaa waxaa mar qura laga warhelay magaalada Kismaayo inuu kasoo yeeray dhawaq aada u naxdin badan, islamarkaana argagax ku abuuray bulshada magaalada Kismaayo, kaasoo ahaa in wiil magaalada loo keenay dhaqan celis, islamarkaana hooyadii ay kala soo laabatay dalka dibaddiisa, uu mar qura tuure inta qaatay hooyadii qudha uu ka jaray, islamarkaana uu nafta dhaafiyey. Waxaana dhacdadaasi marka laga warhelay ay noqotay mid naxdin iyo argagax ku abuurta bulshada magaalada Kismaayo. Hooyadan oo lagu magacaabo Xaliimo Xasan Nuur ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ama naloo sheegay inay kasoo laabatay dalka Mareykanka, islamarkaana wiilkeeda ay dalka dib ugu soo celisay si ay maaragta ugu sameyso dhaqan celin, islamarkaana ay u hagaajiso. Wiilka dhibka geystay ayaa waxaa la leeyahay waxa uu jiraa da-da 37 jir, waxaana dabcan la qiyaasayaa in madaxa loogu jiray. Mase jirto cadeymo rasmi ah oo muujinaya arrintaasi, mana jirto dhakhaatiir xaqiijisay ilaa hadda, laakiin ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya dhacdada. Waxaa lagu soo waramayaa in marka hore oo isku dayay inuu maaragta qeybta sare ee jirka ama madaxa uu kaga dhufto tooreyda, kadibna marka ay intaasi mareyso ay kusoo baxeen dadka deegaanka, islamarkaana ciidanka booliiska lagu wargeliyey, loola cararay goobaha caafimaadka magaalada Kismaayo, gaar ahaana xaafadda Farjano ee dhacdadaasi ka dhacday. Waxaana la sheegayaa marka la geeyey isbitaalka in Allah u naxariistay hooyadaasi ay halkaasi nafta uga baxday, islamarkaana ay ku dhimatay. Ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay ruuxa dambiilaha ah ama gacan ku-dhiiglaha ee falkaasi geystay, waxaana lagu xiray saldhigga magaalada Kismaayo. Booliisku waxay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan dhacdadaasi, islamarkaana ay ogaan doonaan waxaa sababay in wiilkan uu maaragta falka noocaas oo kale uu ku kaco, islamarkaana uu dilo hooyadii.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska. Gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey, oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen. Shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay mahadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacan ku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygay ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay. Waad arkaysaan isagoo xataa ay ku yaalaan nabaradii looga fujiya, isagoo ku kor taagan oo mididii la kor taagan oo ku fadhiya oo bireynaya, waxa ku yaalla qori afkiisa, qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin. Marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabanay, waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, maadaama macnaha dhacdadaas foosha xun dhacday, haddana aan gacanta ku hayno gacan ku dhiiglihii.
Waa Ilaahay mahadiis. Waxaas weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanan gudagelin, laakiin markii aan si hordhaca aan baaritaan u sameynay, ninkan waa nin qurbaha laga keenay aanan dhammayn macnaha maskaxdiisa. Midda ayaa sababtay shaki iyo macnaha qaqaaya uu ka shakiyey hooyadiis, uu leeyahay aniga inaysa dhalimaa soo ogaaday iyo wax unbuu akrinaya, laakiin waa nin aan dhammayn maskaxdiisa oo dhaqan celin loo keenay Kismaayo. Qaabta uu leeyahay mutaysanayaa maxkamaddaana macnaha lala tiigsan doonaa haddii la yidhaahdo in hooyadii 37 sano ay soo korisay birayey. Soomaalina ma anfacayo, qof kalena macnaha inuusan asxaan u sameynin waan filayaa. Marka maxkamadaha ku shaqo leeyahay, hay'adaha ku shaqo lahaa loo gudbin doonaa, ayagaana macnaha haddii la yidhaahdo go'aan ka gaari doona.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah aad bay ugu soo badan yihiin bulshooyinkeenna muddooyinkii ugu dambeysay, gaar ahaana dadka dhaqan celinta loo keeno gudaha dalka oo qaarkood in maskaxda looga jiro ay suuragal tahay, islamarkaana saas dalka loogu soo celiyo. Qaar kale waxaa jira bartay daraagiska ama maaragta balwadda noocyadeeda kala duwan, islamarkaana dhaqan xumo iyo waxyaabo lamida fasahaada inta dhex galeen lagala soo cararo waalidiintooda ay dalka kusoo celiyeen. Allah u naxariistee hooyo Xaliimo Xasan Nuur waxaa la sheegayaa in galabta lagu aasay qabuuraha magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi janaasadeeda ka qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulka iyo maaragta magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi lagu aasay. Dhacdadaas waxay argagax iyo naxdin ku abuurtay bulshada magaalada Kismaayo oo si weyn uga falcelinaya, islamarkaana hadalheyn badan ay ka dhex dhalisay. Waxaana qaarkood ay la amankaagsan yihiin in maaragta wiil uu dilo hooyadii maaragta caloosha kusoo siday 9 bilood, islamarkaana soo nuujisay, soona korisay, islamarkaana gaarsiisay da-da uu maanta jiro oo ah 37 sano. Ma jirta faahfaahino intaasi dhaafsan oo dabcan la xiriira in wiilkan uu lahaa reer ama uu kasoo tegay reer, sababaha qurbaha looga soo waday iyo waxyaabahaasoo dhanba, balse waxaan idiin ballan qaadaynaa baaritaano kale ku sameyn doono sheekadan, islamarkaana follow up ku sameyn doono, wixii kusoo kordhana aan dib idinkala soo socodsiin doono hadduu Allah awooda lahi inoo ogolaado. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena, islamarkaana ay inoo laagaraysaan. Waa YouTube channelka Cabdulaahi Qorshe, magaca Facebook pageka noogu qoran waa Cabdulaahi Qorshe. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe iyo like inoo saartaan, islamarkaana aad share garaysaan sheekooyinka maalinlaha aanu soo dhigno si aan u gaarsiino saaxiibo badan oo dunida dacaladeeda kala jooga. Mar kale waan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina iyo daawashadiina.